Soomaalida waxay ku badatay Abgaal dowlad wax kama oga, xamaaliyu ku raaya. Kelimadaas anoo ka yara ka xoogay ka dhirifsan ayaan Abgaal ninka ugu dambeeya goofka ka yimid inaan ahay ummadda inaan u sheega damcay iyo kadbacdii inta aqligii ku dhan yahay. Aniga leygana aqoon badan, dadkuna iga indheer garaadsan, waaya arag ayaan sada ma ihi ee aqliya dheere, adduunyada war uma haayo iyo afafka aadnabiye, jaamacad islaam iyo mid gaal maarag ebeedkeeye ayuu nuuc dugsiba leymageyn ewel horaantiya. Balse aboorkaya quraanyada dhammaan uunka hoosoo dhan, maroodiga ilkaha weynle ama aariyo nibiri, uley iyo shabeel iyo dhurway habar usuugoo dhan, isjinkala yar ariyo ku xiga iyo ugaar duurta, islaamka iyo gaalada, islaamka iyo gaalada dhammaan magaca aadana, oraxdaya bishaya ururta iyo aariyada buubta, arladaya samada, geedahaya aaramada roobka, Ilaahay asaa uuntay oon axadna moogeyne, idanna uma qabyaa ruux inuu ruux addoonsado, cidna la oggolaa ma'a cid kale inay afduubtaaye. Edeb xumina waa wixii Ibliis hor ugu eedoobay asagoo inkiray aadan oo dhooba laga uume. Adduunyada bilowgeedii horo Aadan iyo Xaawo iyo saacaddaad aragtay oo siminu aakhiriya, intaasaa Ibliis iyo islaam is ahligaayeen, qaar bou adeegsaday. Dulligu waa inkaar qabaye, ololahow dhiga ayaa ka badan howlaha adduune, infiitooyinow dhiibayaa eberahoo liita oon adduunya aakhiro midnaba lagu arwaaxsayne, Ilaahay intou necab yahow ku isticmaalayaahe. Rabbiyow asaa naga adkaa nacabka eedooba. Rabbiyow asaan naga adkaan nacabka eedoobey, ilkuleyla, uur xaasida iyo beenta la abuuro, iimaan laawe iyo tuugo iyo axadka jaajuusa, aaminkiis khayaanaha, akhwaanka isku sheegaaya, anfacadiidka xaasida iyo umalya ceebaala, umalya ceebaalba, anfacadiidka xaasida iyo umalya ceebaalba, ummadaha islaaya iyo mihii era ka yeeraaba, asalkoodu gebigoodba waa shaqa Ibliisaade. Ilaahay intou necab yahow ku isticmaaliyaaye. Rabbiyow asaa naga adkaa nacabka aadaabe.